Waa dadka u geeriyooda, waa geesiyada aan ku joognay, ku degannahay, ee maanta cadowga meel kasta dhafataaga ugu jira, maxay maanta aan tirsanayna weeyaan. Markaa dadkan dibadda jooga waxba xogogaalkaan ahayn ha joojiyaan, maxaa la yidhahdaa, barobagandhadanay wadaani, waxba nama daafacaan, waxba sidan maaha, waxba sidan maaha ay ku hayaan, ha la joojiyo. Dadkaasi waa dad dalkooga maantana xuduuddooda ciddii ku soo duusho way daafacayaan de, xuduuddooda cidda gardaro ku soo doonatana way difaacayaan. Hawadaa maanta yar culus, networkiga yar culus, dhib ma laha. Marka waxaan ku yidhi khadka teleefonkana ciddii soo wici karayso way soo wici kartaa, way soo wici kartaa. Liyu Boolis waa geesiyada, waa geesiyada mar kasta dhulkooga u shahiida, waa geesiyo naftooda u hura. Markaasi cidda ka soo horjeedo ee tidhi waxba ma qabanayaan, ciddaas iyadaa iska daalaysa. Horta waa inaan anaku midownaa, waa inaan anaku wax isku qirnaa. Dadkaasi maxay dhaxanta u jiifaan? Maxay dhaxanta u jiifaan? Maxay dhaxanta u jiifaan? Waa inaan isweydiinaa. Maxay halkaa u fadhiyaan? Waa inaan isweydiinaa. Horta meesha maxaa dagaalka waa deegaan Soomaaliyeed. Soomaali oo dhanna deegaanka Soomaalidana inuu difaaco, uu dhulkiisa ilaashado xaq buu u leeyahay maanta, waana iska garanaysaan. Khadka teleefonka ciddii inay igula soo hadasho doonayso waad ila soo hadli kartaan. Maxaa la yidhahaa, caadi kool caadi aad igala soo hadlaysaan, WhatsApp maahin, kool caadiya waad i weydiin kartaan su'aalo. Marka waxaan idhi beentan kutireen kutireenka ha la iska daayo, ha la yidhaahdo oo dalkooga ragga geesiyaasha ee dalkooga difaacayo waa in la yidhaahdo, waa in la yidhaahdo, waa in la dhiirigeliyo mooyaane in la yidhaahdo maaha, in la dhaleeceeyo maaha. Waa laga fiican yahay. Annaku haddaan nahay maanta, haddaan nahay maanta gobolka City, haddaan nahay maanta gobolka City, waa dadka aan ku dhaaranno, waa dadka aan ku dhaaranno, waa dadkana difaaca geesiyadeeda hadhi habeenba naftooda u hurayo. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Salaala miyaa?
Haa, waa Salalaya, ku soo dhow khadka, toos baa caalamka lagaaga dhegaysanaya.
Hooye, anigu waxaan ahay hooyooyinka Madane.
Haye.
Hadda wiilkii Axmed baa telefonkan ii keeno oo hooyay dee waxaan sheegaya inaan sheegtaa rabaaye, miyaa sheegaa? Ma hadli karaa hadda?
Haa. Waad hadli kartaa, waad hadli kartaa.
Aa, hooyay, waxa weeye dee dhibaatada dadka waxay haysato hooyay waa 4 sano. Dee hooyay, Liyu Booliskuna waa raggaydile aan dee cadowga naga daafacay.
Waa run.
Anaku shicib haddaan nahay, dee ragga dhukan u dhashay iyo ragga booliska, ragga askarta ee booliska ee askarta dirayska soo, dee waa ragga idile dhulka idile ba iminka difaacaya.
Haye.
Ee dee cadowga markuuna soo weeraro dee naga waabinayo, deede marmar aan ku noolay dee waa iyaka.
Waa run.
Marka waxa weeye hooyoy, waxaan fariini halkan u farayaa maanta waa ragga Soomaalida ee madaxda u ahee, ee dee ragga Soomaalida madaxda u ah.
Haa.
Hooyoy, fariin ma kuu fari karaanoo miyaa ii maqlayaan?
Haa, way ku maqlayaan, haa.
Hooyay, waxaa tiraa Ilaahay haddaad taqaantiin iyo nebigii, waa ninka Cafarta ee sidiina ee gobolka Cafarta xakume ee Ee aarba leeyihiin.
Haa.
War dee waa nin xiniyo ku fadhiyo, waa kaa idilaa dhulkii soo garbaciisi iyo cadayti waa kaa ka soo tallaabee. Dee halkii dana calanku ka lashay iminkana soo fuuntee, ninka hala dharbaaxo, ha lagu celiyo dhulkiisii.
Waa lagu celin, waa lagu celin.
Ninka dhulkii intuu ka soo tallaabsaday dee maalintii dhawayde mabana markii dee kii dadka ay naga laayeen ee arigiina ay naga qaateen.
Haye.
Marka waxaa leeyahay waa ragga halkaa joogo, dadku askartii iyo shicibkii way isla dhammaadeene. Waa ninka dharbaaxo kulul ku dhifta oo waxaa la yidhi nin gacantaadu kaa reebi sharci kaama reebo. Waar sharci reebaya ninkan ma jirto ee dadka sidaa u xasuuqaya iyo marna askarta soo gaabaya, marna shicibka soo gaabaya, ee shicib iyo askar isku darsada ee raggii dhameeyey. Waa ragga halkaa fadhiya ee ragga halkaa fadhiya, dowladaha fadhi, Soomaalida u fadhiya ee dowladda Itoobiya xukun, waar ka kaca meesha oo nin sidiina weeyaan waxa soo diraya askartiisa e dharbaaxa ku dhaftoo dhulkiisa ku celiya ninka.
Haa. Haa.
Ee laba kilil sida isku weeraraa, laba kilil weeye, suu kililka halkaa uu halkan ugu imana wada waa madana waxay soo weerareen markii dhaweey.
Dharbaaxa kulul baa la gaadhsiiyey maa maalintii madane.
Waxaa lagu celiyo dikadu ka soo tallaabay, ha lagu cesho ninka dhulkaa xukuma. Waa nin masuuba waayo oo ninku waxaa la eeletariyaagu ku jabhadii eeletariyaaga ayuu ku jiri jiray ninkan. Waa masiiba ninka dowladda Itoobiya. Ee ninkaa loo sheego hala xiro ninka wadankaa laga qabto. Waa ninka cafariga aawa aarba la dhaho, ninkaa laga qabto, hana laga qabto. Amba ragga Soomaalida halkaa fadhi, waa doqoniibaan hayse, waa la isku duldhintaye, ninka iska qabta, ninka laga qabto oo iska qabta oo.
Marka waxaan ku yidhi eeddo, khadka teleefonka ka go'ay. Maasha Allah, waa kaa Liyu Boolisku waxay qabteen geesiyada dalkooga, way ammaantay. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa la yidhahda inay dalkooga iyo dadkooga u difaacaan, ay wakhti walba u geeriyoodaan, wana waa ka way caddaysay. Waad mahadsantihiin. Markaas weerarka ay ku hayso Canfartu shacabka deegaanka Soomaalida, Soomaali maahin bay yidhaahdeen dadka halkan galbeedka City taga, Soomaali maahin. Marka inaan Soomaali ahayn iyo in kaleeto way arkayaanba de. Annaku waxaan idhi, annaku meel kastoo aad joogtaan waa inaad dadka dhiirigelisaan, waa inaad geesiyada halkaa dhaxanta ee u dhimanaya, ee u geeriyoonaya, ee u dhididay, ee u dhaawacmay, ee u dhibaatoonay, ee u gaajoonay, inaad dhiirigelisaan ood garab istaagtaan mooyaane inaad dhaleecaysaan waa laga fiican yahay. Xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida annaka waa cududeeda, waa dad walaalaheena, waan jecel lahay. Mar kasta oo u yimaado dhibaato raggana garab jooga weeyaan, ragna aan ku diirsanno oo jiidda dhaxanta roobabka intaa lacag dhaxanta dhufaysada noogu jiro eena difaacay. Maanta dee deegaankii Soomaalida weeyaan waxaa la difaacayo, ma ahin tu kutireen kutireena oo maxay meelaha laga soo qabta. Marka meel kastoo aad joogtaan waan isalaamayaa. Xaqiiqduna waa xaqiiq, wixii xaqiiqana waa xaqiiq, wixii kaleetana waa wixii kutireen kutireenana iska hadhi, wixii xaqiiqana xaqiiqdiisuu tegi. Marka sheekadan kutireen kutireenka ay leeyihiin ha la joojiyo oo dadka si midaata loo taageero. Shacab iyo maanta waa laysku duuban yahay galbeedka City. Yaa nin dhulkaaga kugu soo doontayna oo xaqdarre kugu soo doontayna, nolol iyo geeriba qof kastaba diyaar buu u yahay, nolol iyo geeriba caawa diyaar buu u yahay. Marka dadkaa kala qaadqaadina, wixii fikirka khaldan aaminsanow dadka maxaa la yidhaahdaa ha kala qaadqaadina. Ciidankii shacabku maanta isku duuban yihiin, way isla shaqaynayaan, way isjecel yihiin, waa dad walaaleen oo dhaxantaa inay dhulkooga difaacaanna maanta xaq bay u leeyihin. Waana deegaankii Soomaalida waxa lagu dagaalamayo.
Maxaa la yidhaahdaa, guul iyo gobonnimaa nii soo rajeynaya. Inta fikirka khaldan qaliban ee walaalaheena ah naha iska saxdo, si midaata dhan midaataan wada noqono. Maanta waan ka adkaanay raggiina, waa kuwa jawaabahay soo bixineen, waad arkaysiin. Khadka teleefonka igula hadlayaan, wax alla waxay maxaad sideed Samara usoo gelaysiin bay leeyihin. Sideed maxaad ku qabma, nabad baad kusoo gelaysiin mise colaad bay dhahan. Hadalkan soo dhigna bay saa uga wareersan yihiin. Marka inigna inaad tidhaahdaan weeyaan, inaad dhiirigelisaan dadka jiidda joogo oo hal mid laga wada ahaado weeyaan. Waan i salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Anigoo ah Maxamed Salala, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Habeenkuna anii wacnaadaan ilaah.